Mahadsan tahay dhammaan, waa salaamaya adiga iyo shaqaalaha kale Raadiyo Kulmiye, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraan waa salaamaya. Walaal, haddaan ku laabto su-aashaada, ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga gobolka Hiiraan, waayadaba waxay ku jireen dagaallo iyo howlgallo ay maaragtay gobolka uga sifaynayaan kooxaha arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Maalmihii hadda ugu dambeeyey, isbuucan gudihiisa, dagaallo fara badana dhacay oo cadowga lagu naafeeyey, haba ugu kululaadaan kuwii shalay iyo maanta dhacay. Marka dagaalka waa socdaa, insha Allah, waana la guuleysta, waana la guuleysanaya. Walaal, ciidanka qaranka marba waxay isticmaalaan taatikooyin ay cadowga ku naafeynayaan, haddii ahaan laheeday dhulka, haddii ahaan laheed cirka intaba. Marka iyadoo la kaashanayo istaraatiijiyadda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ayaa cadowga waxaa lagu weeraray goobo ay fariisimo ku lahaayeen. Waa laga bixiyey meelaha ay joogeen, qaarna waa issoo dhiibeen oo waa la qabtay, qaarna ayagoo dhaawaca la qabtay. Kolley media waa kala socotaan. Marka saakana waxaa dhacay dagaal foolkafoola oo cadowga iyo ciidanka qaranku ay isku fara saareen. Waa lagu jibiyey, waana lagu guulaystay, cadowgana dhibaato badana lagu gaarsiiyey. Marka ciidankana weli wuxuu wadaa abaabul, taliska qaybta 27aad hogaaminaya taliyahooda iyo saraakiisha kaleba waxay wadaan abaabul ay ku lagu jibaarayaan howlgalladaas ay gobolka ugu xoreynayaan kooxaha khawaarijta ah ee isku dayaya inay dhacaan, ay waxyeeleeyaan nafta iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Wararku waxay sheegayaan in meeshii ay maanta dagaalku uu ka dhacay qeybo ka mid a ama deegaanadaasi ay weli ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaas weerar kusoo qaaday, ciidankuna ay markaasi ka agdhow yihiin. Marka maxaad nooga tilmaami kartaa meelihii maanta uu dagaalku ka dhacay?
Walaal, meelihii horta maanta dagaal ka dhacay hal meel ma ahayn, goobo fara badan ay ahaayeen. Marka ayagana waa la riixay dabcan, goobihii qaybo ka midana ciidanka xoogga dalkaa joogo. Runtii qofkii dagaal yaqaana wax ka yaqaana, markii dagaal uu dhaco waxaa dhici karta in deegaankaas ciidanku ay ka agbadeshaan oo jiho kaleeta ay u wareegaan. Marka meel hadda cadowga ay qabsadeen ay la wareegeen ee ciidanka ay ka saareen ma jirto. Ciidanka qaranka deegaanadiisii uu joogaa, cadowgu waa iska celiyeen. Maybe way dhici kartaa in ciidamada qaar inay maaragtay aaggaasi ka wareegeen, ay taliskooda ay meelo kale dib u gurasho ay sameeyeen, xoogo ay si ay isku abaabulaan. Marka laakiin wax hadda aan kuu sheegi karo oo maaragtay ciidanka qaranku ay sameeyeen oo kabixitaan ama jiraan. Ciidanku cadowga cashir ay u dhigeen, dabcan cashiro lama ilaawaan ayaa loogu dhigay eedaan isbuucii lasoo dhaafayay shalay iyo maanta. Marka intaas ayaan kaaga warramayaa gobolka Hiiraan waxa ka dhacay.
Waa gartay. Ma nagu biiri kartaa qaraha ka dhashay dagaalkaasi oo dhimashadii dhaawaca labada dhinac soo kala gaaray?
Walaal, horta nimankan waktigooda lama soo koobi karo sidaan xogta ku hayno. Ilmo maaragtahay duruufaysan oo awalba ay gadaal ka ulaynayaan ay meesha keeneen. Ilmihii meesha waa lagu baabi'iyey, dabcan jab culusa lagu gaarsiiyey. Ciidanka qarankana wax hadda soo gaaray oo la tilmaamaa oo dhaawac wax ka weyn ma jiraan. Insha Allahu tacala dhaawacaasna Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay caafiyaan leenahay ciidanka qaranka ee maanta ku dhaawacmay ayagoo difaacayo dadkooda iyo deegaankooda. Marka cadowga geerina sideedaba waa loo joogaaho, wadka waa loo siman yahay oo qof walba waqti uu leeyahay, kula nafsi daa'iqatul mowt waaye. Ciidanka qaranka ninkii asoo dadkiisa iyo dadkiisa difaacaya dhintay waa nin mujaahida oo shahiiday, jannada ayuu Ilaahay ku irsaaqayaa. Ilahay waxaan ku baryayaa jannatul firdaws alacyaa inuu Ilaahay geeyo, kuwa dhaawacaana inuu Ilaahay u boogadhayo.
Waa gartay.
Dhanka cadowga muxuu ahaa jab xoogana la gaarsiiyey, ilaa ku dhawaad 100 ayaa baktigooda sidaan xogta ku helna la sheegaya, dhaawacuna boqolaal waa kasii badan yahay. Marka kuwaas waa ba'een, waana la beenaya insha Allah.
Al-Shabaab dadka la dagaalamaya ma ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed keliya mase macawisleydina ayuu qeyb ay ka yihiin dagaalka?
Ciidanka deegaanku sidoodaba iyo ciidanka qaranku waa dad isku baahiya oo baahidoodu ay tahay in Al-Shabaab waddanka laga saaro oo deegaanadooda laga difaacdo, sababtoo ah dadka deegaanka Al-Shabaab waxay u fakarayaan ay raadinayaan waxaa waaye dadkaas deegaanka inay maalkooda iyo naftoodaba inay waxyeeleeyaan. Marka dadka deegaanka marnaba kama baxsana dagaalka, waa ku jiraan, ciidanka qarankana garab ay u yihiin. Marka si simanay dagaalka u galeen.
Waa garta. Suurtagalnimada in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleydu ay la wareegaan degmooyinka waaweyn sida Moqokori iyo Maxaas, bal arrintaasi ee suurtagalnimadeed?
Waxaan rajaynaynaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh maalin dhaweyd uu ku dhawaaqay maalmo ka hor in dalka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan uu jiro qorsho maaragtay dowladdu ay soo wado. Qorshahaasaan sugaynaa. Deegaanada gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa in laga saaro kooxahan khawaarijta ah. Rajadaasna aad ay u weyn tahay. Marka xogow abaabulka iyo tashiga waa laga yaabaa inuu dib u dhac uu ku yimaado oo taladu maaragtahay mar walba iyadoon la tashan lama dhaqaaqi karo. Dabcan howlgalku ma fududo. Marka ciidamada xoogga iyo saraakiisha iyo laamaha amniga iyo maamulka oo isku duuban waxaa u degsan si guud qorsho deegaanada gobolka Hiiraan looga saarayo kooxaha khawaarijta. Marka degmooyinka waaweyn oo Maxaasi ugu xukayso, Moqokori ilaa iyo Aadan Yabaal iyo degmooyin kaleeto Hirshabeelle, insha Allah maalmo dhow waa laga saari doonaa. Saasaan qorsheynayna, rajaynayna haddii Alla idmo.
Waa gartay. Had iyo jeer waxaa la yidhahda ciidanku markii ay meel qabsadaan ama Al-Shabaab laga saaro, dabcan haddana way ka baxaan, Al-Shabaab haddana kusoo laabta. Arrintaasi wax muddo fara badan ay soo jiitamaysay, dabcan dadkuna waa ay ka daaleen. Marka si arrintaasi aysan mar dambe usoo laaban, maxaa la habboon in la sameeyo?
Horto meel inta la galay laga baxay oo inta la qabtay la xoreeyey laga baxay waayadan dambe aniga ma maqal. Maybe meel markii horeeto muddo sanadaa la joogay, qorshihii xoogoo intay wax iska bedeleen, ciidamadii dib u gurasho iyo xeelad ciidan inay uga baxeen waa dhici kartaa. Laakiin meel inta la qabsaday dowladdu la wareegtay, qabsatay oo laamaha amniga iyo maamulku ay la wareegeen oo laga baxaya ma jirto. Haddii hore u dhacdana qalad dhacay ahaayeen, laakiin haddii Alla idmo wax hadda ka dambeeyo meel cadowga laga saaray oo laga qabsaday oo lagala wareegay oo laga bixi doonaa ma jiri doonto haddii Alla idmo. Qorshahaasna waa la dejiyey. Si guudna waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanayo iyo bulshada gobolka Hiiraan inaan u sheego, waxaa jiro qorsho argagixisada looga saarayo dalka guud ahaan, waana soo socoyaa. Shacabka ha ku bishaaraystaan, hana u diyaar garoobaan haddii Alla idmo, kaalintoodana ha qaataan insha Allah.
Maxaad nooga biiri kartaa marka wararkii ugu dambeeyey ee meeshii galabta lagu dagaalamaya halka caawilka la joogo?
Walaalo, horta sidaa hore idiinku sheegaba, ciidanka waxay joogaan aagagii lagu dagaalamay, ayagaa joogo. Cadowgiina waa iska celiyeen oo wixii baktigiisii uu gadaal usii jiitay. Marka ciidamada aagagii lagu dagaalamay ayagaa joogo, ayagaa gacanta ku haya amniga, ayagaa sugahaya. Wax dhibaataa oo hadda ka taagan ma jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaya saacadaha soo socdana in maaragtay meelaha ay ku sugan yihiin ay ku dhowmaalaysanayaan in haddaba sida xogta ku helayna waa lagu baxaye meelaha ay joogaana looga daba tegi doono oo firxadkooda looga daba tegi doono haddii Alla.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, baaqa ugu dambeeya.
Waxaan rabaa inaan shacabka ugu baaqo in ciidamada amniga iyo la shaqeeyaan, laamaha amniga iyo la shaqeeyaan meel kasta ay joogaan. Dhanka kale waxaan rabaa haddii Alla idmo in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo hawshan oo argagixisada looga saarayo waddanka inay maaragtay sii xoojiyaan iyo boosiyaan. Dabcan dalka doorasho ku jiraa, waa ognahay operationadu waa badan yihiin. Doorasho iyo in operation dagaal la galo oo howl la fuliyana waa laba aad u culus. Laakiin waxaan rabnaa wasaaradda gaashaandhigga aan ka codsanaynaa, ka maamul ahaan aan taliska xoog ka codsanaynaa, Hiiraan waxaa joogo shabaabkii dagaalamayay oo Soomaaliya oo dhan joogay ayaa lagu soo arooriyey. Marka waxaan rabnaa in tallaabooyin deg dega la qaado, waana la qaadi doonaa haddii Alla idmo. Wasaaraddana intaasaan ka codsanayna, ugu baaqaynaa. Dadka deegaanka iyo bulshadana waxaan leenahay laamaha amniga lala shaqeeyo, xaaladdu waa degan tahay, cadowga waa laga guulaystay, waana guulaysanayna insha Allah. Shabaabna waa jabeenoo waxay ku jiraan meeshii ugu dambeysay ay ku rafahayaan. Marka Al-Shabaab waa soo tabar dhigeen, tabar ma hayaan, naf ma lahan. Qofkuna markuu neefku markuu ruux bixi rabane wuxuu jibi kariyo wuxuu dardari karo dardaraa. Marka waa rafahayaan nimankan, dhaqdhaqaaqooda yaan loo malaynaya inay awood leeyihiin, ay maaragtay garab ay haystaan. Marka waa daciifiin, waxay haystaanna ma lahan, waa ilmo baahan oo duruufaysan oo baahan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa qof kastaa meeshuu ku arko inuu ku dilo qoragan uu ka qaato.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.